Ceebtii ugu weyneeda Maleeshiya ka dhacday waa ware dad waaweyn oo caan oo taqaaniin ayaa laa ilaaha.
Qarxiska Ceyda iyo Amiira waxaa la isla daba ordaaya maahan wax ceeb ah ee waa dagaal ay garaafiis gaarsiiyeen.
Ninkan wuxuu igu salaamay oo anigana markaa soo qabtay ee ahayd fiidiyoyaala haysaa, fiidiyoyaashana adaa lagaa soo doonanaya oo qarxiska ah.
Maxaa la qarqarine?
Haddaan kuu sheego qofka anoona magacaabay, sababtoo waxaa jirta dadku waa badan weli.
Ani Noo magacaab, maxaa waxaada maqlin, maada maqlin mo intaa.
Horta niman yahow, waa Malaysia waxa yaallo. Horta ugu horeeya waa qarxis, waxa ka bilowda wax la yidhahdo Telegram.
Salaamullah, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabo aan hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalkana sida caadada noo like gareysid, subscribe noo saartid, weliba nagu soo biirtid haddaad ugu cusub tahay. Haddaa hore joogtana waxaan kuleeyahay aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalada maalmahan dambe aan aadka idinkula wadaagayay qayb kamid ah rabaa inaad haddeertaan bal yani waxay idinkaga sii tataabto oo ku saabsan team Malaysia. Meeshii horta Malaysia la dhahayay gebi ahaanba waxay noqotay meel quruntay, bulaacad gufaacda camal ay noqotay. Meeshii maalmahan dambe urkeedaa soo baxayo. Waxaan maqli jiray sideedabo markay yani waxaa weeye meel ku wada badato Soomaalida dhibaatadeedaa ku badato. Waxaan maqli jiray dadka markay yani qaxooti meel ku noqdaan, yani waxaa weeye mise ay meel uun u tagaan ayagoo immigrant ah. Waxaan maqli jiray Soomaalida sideedaba meesha ayada dhibaatay ka abuuraan. Meeshii Malaysia ahayd, dalkii weliba caasimadda Kuala Lumpur, ayaa xitaa heer waxaa la gaaray in lagu dacweeyo yani dadka waxaa weeye magaalada degan inay dacweeyaan tiimkan oo la yidhaahdo gebi ahaanbo dhalinyaradii youtuberada ahaayeen oo weliba magaalada u joogeen si yani magaalada bilicdeeda qayb ay oga qaataan inay qurxiyaan, ayaa waxay noqdeen dhalinyaro fadeexad ka taliyo. Marka arrintu waxay tagtaa laleeyahay in sheekadii se u socoto u socoto u socotay ay ku soo aruurstay gebi ahaanbo gabadhii ahayd Saamiye Axmed oo haddeertaan nolosheeda ay gebi ahaanba khatar ku jirto. Horta aniga Saamiye Axmed hore uga soo hadlo, waxaan idhi Saamiya horta in maanta yani waxaanoo dhibaato ah lagu sheegto, waxaanoo beena laga abuuro, waxaanoo yani waxaa weye maanta laga soo bandhigo, horaa u sheego. Waxaan idhi Saamiye Axmed ayadaa isku keentay, sababtoo ah ayadoo nin qabo, nin dahable ah, weliba dhaqan qoyan oo maanta magaalada waxaa weeye dalka Imaaraadka xitaa laga wada yaqaano oo dunida daafeeda xitaa waxaa weeye ganacsigiisa uu gaaro oo iska yacni degan, ayaa hal habeen keliya oo ninkeeda inta isku dhaceen oo magaalada, maadaama magaalada usoo bixi jira 4 sano uu qabay, yaa waxay yani garan weysaan lahay meelay magaalada jiifato. Kadib aa intay carartay yaa gabadhii gebi ahaanba waxay la duday habeenka ayadaa darteed meelay jiifan weysa. Markay yani waxaa weye ninkeedin uu soo raadin waayo, maadaama ayada gurigay ka carartay, meelay jirta aanan ogeyn, isla marka ayada waqti xaadirkaas xaaladda ay ku jirta waxay ku qiimaysay inay gebi ahaanba ninkeeda ay ka cararto. Marka islaan ninkeeda kasoo carartay u dul yani timid inay YouTube iyo TikTok iyo meelaha ka qaraaxiso, meelaha ka niyeekiso, adeer maxaan in muuqaalaha laga keeno la yidhaahdo waxa keena kolley waa fahmi kartaan. Waxaa la leeyahay marka xogta haddeertaan kasoo kortay, kasoo korodhay andhehe, weliba sheekada ah gabadhan lagu magacaabo Saamiya ayaa ahayd aan leeyahay mari uu qabay nin qoyan oo gebi ahaanba lacag haysto. Kadib khilaaf yimid darteed habeen ayay yani waxaa weydaan lahay meel ay jiifato gabadhan, ayadoo yani waxaa weeye ayadoo gebi ahaanbu ay ninkeeda intay isku caroodeen ayay magaalada banaankeeda usoo baxday. Kadibna waxay weyday meel ay jiifato. Haye, waxaa lagu leeyahay marka gabar marwe ah oo caan ah oo weliba reer Malaysia ah, gabar caan ah Saamiya, markay ninka isku dhaceen ee habeenkii kasoo tagtay guriga ee meelay jiifatay ee weyday, yaa meesha Imaaraadka yani waxaa weeye ayadoo joogto oo waxaa weeye meelay jiifato laasan, yaa waxay isla xiriireen mise waxaa weeye ay contact isla sameeyeen mise waxaa weeye xitaa ay kulmeen dhaad aragto gabar caan ah oo reer Malaysia ah ayaa waxay u geysaan lahay gebi ahaanbo yani ay soo wacday, isla xiriireen. Gebi ahaanba gabadhii markay isla xiriireen waxay kasoo dejisay dalka Malaysia. Malaysia markay kasoo dejisay oo waxaa weeye ay timid meesha ay Malaysia kasoo dejiso magaalada keentay, ayaa waxaa la yidhi waxay u geysay ninka cagaha go-an ee weliba imtixaanka ah loo yaqaana Taliya Kaashay. Waxaa leeyahay marka Taliya Kaashay oo isagoo degan guri weyn ayay macnaha meesha u geysay si ay yani qayb kamid ah apartmentuhu degan yahay, mid kamid ah qol kamid ah ay yani waxaa weye halkaas ay gabadha usii deganaato ilaa iyo inta yani laga gaarayo Gabadhaan meelay jiifato iyo nolosheeda wax kafaalo qaada ay u helayso. Waxaa la leeyahay marka ayadoo guriga degan, meesha iska joogto, waxaa weeye aan wax dhib ku qabin, ayaa waxay yani waxaa weeye isbarteen oo isagana meesha joogay, guriga qayb ka deganaa, ninka loo yaqaano Zaki Somali, oo kadibna ay xiriir maalmo meeshaas ay joogtay ay sameeyeen Zaki Somali. Kadib Saamiya ayaa macnaha waxaa weeye de kolley labada qof oo xiriir ka dhexeeyo waxaa jirto, labada qof way isku tagaan, way kulmaan, yani waa la sheekaystaa. Yani haddii la rabo mise guriga dhexdiisa qolka kan uu degan yahay, qolka intuu kasoo baxo qol kale u tegi karaa, macnaha maadaama gabadha guriga qolkay degan tahay, apartmenteedna ay ka degan tahay, qolkii yani waxaa weye asoo inta kasoo tago qol kale tegi karaa, mise meel kale isku ballansan karaa, adi anywhere at any point. Waxaa la gabadhii iyo sidoo kale waxaa kulmeen ninkii ahaa Zaki Somali. Xiriir yar maalmo uu ka dhexeeyey kadib, xiriir yar oo maalmo yar uu ka dhexeeyey kadib, waxa ay kulmeen Zaki Somali. Zaki Somali ayaa gabadhii qolkii ay ku wada kulmeen wuxuu ugu xiray camera, sidii la sheegay. Saamiya isla markaa ayada xaaladeeda markaa ayada yani waxaa weye markii wixii meesha dhex maray kadib waxay dareentaan lahay in qolka camera uu ku xiran yahay, muuqaalna laga hayo. Haddaba marka waxaa dhacdaan leeyahay, xiriirkii markuu dhamaaday kadib, Zaki Somali muuqaalkii uu duubay ayaa wuxuu yani u haysta as reference ahaan, weliba gabadha Saamiye ah ayuu mar walba ugu booteyn jiray muuqaalkaa inuu soo qarxinayo. Mar walbo wuxuu ugu booteyn jiray muuqaalkaas inuu soo qarxinayo. Kadib maxaa dhacay marka? Kiiskii videogii ayaa soo baxay. Maalmaha waxaa maqlayseen muuqaalkaa soo qarxiy kan waa maqlayseen. Muuqaalka wuxuu ka soo baxay horta Zaki Somali. Zaki Somali ayuuna ahaa ninka gabadhaas fadeexad inuu dhexda ka dhigay ninka jeclaa. Zaki Somali gabadh markii kala dhamaadeen kadib oo gabadhan ay ogaatay in muuqaal laga hayo, wuxuu kutaab jaamac ku maraan lahay, uu ku dhaartay in muuqaalka isagaa uusan heenin, uu gebi ahaanba uu tirtiray. Been bayna ahayd. Wuxuu ku shubtaan lahay harddiskii ku shubtay meeshuu ku haystay. Kadibna laptopkii taliya Kaashey isagoo yani waxa weye muuqaalo meesha uu harddiskii kusoo shubtay uu rabay inuu ku edit garaysto ayaa waxaa dhacday muuqaalkii ayaa meesha Zaki Soomaaliya waxaa weeye banaanka u yara baxay oo harddiskii meesha ku hilmaamay ayaa taliya Kaashiye wuxuu ku arkay muuqaalka isaga ahaa. Muuqaalkii taliya Kaashiye ayaa wuxuu ka gataan yidhi nin Carab ah oo weliba lacag ka siistay, kadibna si uu muuqaalkaas usoo bandhigo, baraha bulshada ugu faafiyo. Gabadhii marka maxay aheeday, maxay Saamiye Axmed, muuqaalkeeda sidaas ayuu kusoo baxay. Zaki wuxuu yani gebi ahaanba ku dhaartay muuqaalka ani waan delete garay. Hadda markii la isqabsaday, Zaki Soomaali waa la qabsaday, wuxuu ku dhaartaa la dhahay xitaa asxaajiyo wada hadleen dhalinyartu waxaa weye dhexda kasoo asla xitaa dhexda kasoo galay gabadha, maadaama gabar miskiin ay tahay iska afgaaban, dhalinyarta dhanaa soo wada galeen. Waxaa la Zaki, maxaad samaysay? Zaki Soomaali wuxuu dhahay muuqaalka waxba kama weynin, muuqaalka isaga waan tirtiray. Laakiin waxaa run noqotay oo soo caddaatay in gebi ahaanba Zaki Soomaali muuqaalka isaga ah isaga uu ka soo baxay xaggiisa. Calaa kulli xaal, gabadhii xaalkeedii waa bariga dhexe. Waxay taagan tahay aniga sidaan kuma noolaanay, mise Malaysia ka tagaa mise waa isdilaya, wax ka dhexeeya ma laha. Maadaama gabadhaa sumcaddeeda haddeertaan uu ku dheelin kara dhalinyarada ah, ma gudbaha ah, maskaxdiisa caqliga weli aanan ka korin, maadaama uu gabadhii sharafta ku dheeliyay, gabadhii waxaa la dhahay ninkii Zaki Soomaali ah gebi ahaanbo markuu gabadhii inuu sharafta kaga dheelay aragtay, gabadhii Adno oo yani waxaa weeye saxaab gabadhuu qaba, Adna General, ayaa waxay isku daydaysaa leeyahay gabadhii inay qanciso, samarsiiso, ay ku tiraahdo abaa waxa way dhacaan. Habeen waxaa daawanaysa muuqaal oo weliba laga duway Adna oo yacni meel bannaan ah ugu timid Saamiye Axmed oo aad u ilmeynayso, oo waxaa weeye ile macna yani waxaa weeye la arkayay inay lahayd waxan way dhacaan, waxa caadi waaye, ka gudub, wax walba way dhac, yani niyadda u dhisaysay. Laakiin Saamiye Axmed ilaa haddeertaan waxaa leeyahay qolay isku soo xirtay gabadhi, xitaa YouTube-keedii waxay waa ka mashquushay. Calaa ay kulli xaal, ninkii Zaki Soomaaliya ahaa gabadhaas iyo ku dhexda ka dhigay muuqaalkana sida haddeertaan qof walbo yani waxaa weye ti Malaysia jooga la wareysanayo, xitaa kuwa qaar aan wareysanay waxay leeyihiin waa run fadeexada meesha ka jirto Saamiye Axmed in yani gebi ahaanba muuqaalo uu ninkaasi ka hayay lasoo qarxiyey. Sidoo kale Amiire Qurux iyo Cayda kiiskooda waa gooni ayagana. Waxaa leeyahay labadaa iyaga waxaaba sheegay inay isku mehersanaayeen. Kuwa ayaga kiiskooda waaba nooc kalaba. Kuwa ayaga haddii muuqaal laga soo qarxiyo, Soomaalidu waxay leeyihiin kuwa marka hore waxay isku wada socdeen, wax kale ma ahayn, ma nin naag isla socda waxaa weye isdhaafayo, hoteella wada kireysanaas wada joogo maya. Calaa kulli xaal, gabadhii Saamiye ahayd xaaladeeda waa bariga dhexe. Waxa ay leedahayna haddeertaan sida saxda runta ah gabadhaas in xaalkeeda uu yani waxaa weeye uusan ahayn sidii.
Horaan farxaddii iyo weliba reereyntii bulshada xitaa kula dhex jirtay. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaa muuqaalka xukuumada waxaan ku leenahay muuqaalka meel dheer ma gaarsiin.